Ayaan u gudbayaa my friend Cumar Jamaal oo lasoo daayey iyo inan Soomaaliya oo isaguna very sad ah oo baraha bulshada lala wareegayo laysoo diray and oo aad arrintiisu ii taabatay and dadku khalad bay ka fahmeeyeen, inankan ka fahmeen and marxaladda la gudboon nimankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed waxaa laga raacun naag in la blame gareeyo, ma garanaysaa? It's always about women. Naag Soomaaliyeed masiiba, way kibirtay, way isla baxday. Yes, qaar isla baxay way jiraan, dumar Soomaaliyeed oo isla baxay oo, ma garanaysaa, wax ismooday, laakiinse at the same time and I think there's more to the story. Marka horta my friend Cumar Jamaal xalayta wuu ila soo hadlay, waa lasoo daayay 2 days ago, and ninka wuxuu ku xidhan yahay dad badan oo very powerful ah. Waa loo kacay, looyaro badan baa u kacay and Ilaahay waa kasoo furfuray. ICE baaba hadeerto, ma garanaysaa, uu dacweynayaaba and because isagu the criminalna ma ahayn, green cardna wuu haystay and marka ilaa iyo hadeerna waxaa laga kari la'yahay ICE maxaad ku xidheen ninkan, maxaa loo xidhay? Ilaa iyo haddeer waa laga kari la'yahay wixii ay u xidheen, sababtii ay u xidheen and Cumar Jamaal la garan maayo. Marka waxay u eg tahay in just lagu soo diray oo sort of it looks like xadhigiisu inaanu mid sharciyeysan ahayn. Marka I am very happy. If anybody deserves waddankan inay si, he's very pro American, Cumar Jamaal, and waddankanna waxa weeyaan and wax badan buu u qabtay and he's a good man. Marka Ilaahay subxaana watacaala and kasoo furfuray baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa and Ilaahayna subxaana watacaala ha ka furfuro. And kulligan waxaynu u baahnay inaynu istartiibino, inaynu xataa commentska iyo meelaha iska ilaaliyo commentsyada aad ka tegaysaan. And adduunkii haddeer technologically halka uu marayo waa idinka arkay. And anigu haddeer waxaan dee ku andacoonayaa, anigu ama YouTuber, anigu wararka meel walba yaalla un baan soo gudbiyaa. And marka and aad baa laynoogu sii fiirsanaya. Marka is ilaaliya, Ilaahayna hayna ilaaliyo. And waxyaabaha uu ii sheegay ee yaab kale hadda ayaantii dhaweyd muxuu ahaa ay soo bandhigeen waxa ka mid a waxya, I don't know, Soomaalida indhaadaygan xaggaynu ka keenay, waa maxaynu u indhaadagnay? Anigu waan idiin sheegay and reerkaa isagaa aad iyo aad baynu aad iyo aad iyo aad baynu isugu dhaqannahay. Ayaantii dhaweyd waxyaabaha dhacay and waydinkii ogaa waxaa lasoo bandhigay and ilaa 1000 case baanu eegnay bay yidhaahdeen and muxuu ahaa ICE iyo muxuu ahaa the immigration ka Minneapolis oo wada socdaa. 1000kii case 250 ayay calaamadiyeen case oo ka mid ah. Randomly bay kun case u doorteen. 1000kii case ay eegeen and 250 ka mid ah ayaa problem lahaa. Qaar dad guursku keenay bay ahaayeen and qaar waxay ahaayeen Soomaali may wada ahayn, Ukrainiyiin baa ku jirtay. Qaar waxay ahaayeen qaar they overstayed their visa, visay ku yimaadeen and may bixin waqtigoodii, way iska joogeen. And qaarkood waxayba ahaayeen qaar wanted ah oo la raadinayay. And waxaase kiiskii ugu daraa wuxuu ahaa oo cajiib ahaa, yaa bal Ilaah baan idinku dhaarshay, kiiskan eega. I'm sure waad ogtihiin. This is waqtigan xaadigee lagu jiro, xaadirkee lagu jiro. Nin Soomaaliya oo reer Minnesota ah ayaa oo shan caruura iyo xaasle ayaa wuxuu tegey Kenya. Walaashiisoo Kenya joogta ayuu wuxuu xereeyey guur. Guur buu waraaqa ugu xereeyey. Marka in order ile waa la ogyahay xaaskiisan way isku qornaayeen Maraykan joogta. Xaaskii may noqonoo maaha Soomaaliya iyo inuu geeyey Kenya. Xaaskii weli Minnesota joogtaa. Waanu kala tagnay iyo hadduu doono inuu iska sii furay ahayd oo yidhahdo naa kalaan guursaday. I mean, xataa beenteenna iyo, ma garanaysaa, habdhaqankani mid xataa wax weyn baa ka khaldan. Xataa ma gabasho ma leh. Wuxuu sameeyey ninkii xaaskii wuxuu Kenya wuxuu uga sameeyey, team Minnesota joogtayba wuxuu uga sameeyey warqad dhimasho inay dhimatay. Markaasuu safaaraddii xaggaa geeyo yidhi xaaskaygii Maraykan joogtay way dhimatay. I don't know waxaan ku tilmaamo taas oo kale de waa stupidnimo, way dhaaftay xataa. More like waali weeye. Maxaad ku tilmaami lahaydeen? Please like saara cajiladda. Ya maxaad ku tilmaami lahaydeen? Ilaah baan idinku dhaarshay, arrintaas oo kale maxaad ku tilmaami lahaydeen? Hadday Soomaaliya Joogtay ama Kenya. Anigu markii hore aan maqlay waxaan moodayay inay Kenya ama Soomaaliya joogtay. Uu doonaya walaashii instead inuu halkan keeno. Minnesota joogtaa. Dee naagtii un baa loo tago, la yidhi soo baadhaa lagu yidhi, kuwii xaggaasa xaggan la soo xidhiidhay soo hubiya. Naagtii oo gurigeedii joogtaa loo tegay. Markaasaa la yidhi, "Aren't you heblaayo? Miyaanad ahayn heblaayo and hebel naagtiisii?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasaa la yidhi, "Miyaanad dhiman?" Ay tiri, "What do you mean?" Sawnigan ka warrama sheekada, bal Ilaah baan idinku dhaarshay. I mean, come on. Ya war annaga ayaa aragnay Turkiya. Turki waxba jawaab mayse, waa Turkiya. Turki waa wax dhintay, Turkiga reerkaasi. Okay, so taasi waa taa. Marka nacam, waxyaabahaasoo dhamme waxay inagu furfurayaan marka kiiskaasoo kale, for example, la eego. I mean, Soomaalidoo dhan buu dabin u waxaynaya, ma garanaysa, u qoolaya, because waxaa la odhanaya haddayba waxaa samaynayaan, more aynu baadhno, more aynu baadhno. Baadhitaan oo dhanna masiibo masiibo weeye. Haddii qof kasta oo bini aadan oo la baadho, wax qaldan waa laga helaya. Marka Allaha inoo sahlo, Allaha inoo sahlo. Soomaaliya aan waxaan idin odhan lahaa is ururiya. Waxaan kaloo doonaya inaan idinla wadaago inan kanaa laysoo diray. It made me he made me very sad last night, laakiin I think inan kuwu bukaa and meel kastaa lala wareegaya inankan. I don't, you know, waxaan fahmi waayey and waxaan fahmi waayey maxaynu cajilad isu horhaynaa meel walba. So, what is this? What is this? Ma waaliba? Ma narcissism ba? I know Soomaalidu we're very narcissistic community, and laakiin waxaan garan waayey maxay inaga tahay. Wax walba aynu duubaynaa, caruuriyo la farxumaynaya la duubaya, iyadiyo gacan laysula tegayo laysdilaya laysduubaya, iyadiyo layscaaya laysduubaya, iyadiyo wax la khiyaameynaya laysduubaya, iyadiyo la ooyaya laysduubaya, iyadiyo labadii qof ee isqabtay kala tagaa way isduubayaan. Waa naag weyn oo maalin dhaweed waxaa iga soo horbaxday, qof weyna, aniga way leegtahay ama way iga sii weynta ya, oo hooyo ah, amshuur caruurteedii koreen oo caruurteedii waaweyn yihiin, because naagaha Soomaaliyeed intooda badan yaraan bay ku guursadaan, and oo waxay ku hadlayso, I mean, ninkeedii ay isqabeen intaasoo carruura isu dhaleen ay waxay leedahay anigaaba ku I didn't even want cajiladda inaan idin keeno. Waxay leedahay, way isgaranaysaa ciday tahay. Facebook wax kale kamarad bay habeen iyo maalin soo rahaysaa gabadhaasi oo ay meeshii baan galay mise waaba entertainment ba, habeen iyo maalin way hor fadhidaa, waa la daawanaya Facebook. Waxay ku leedahay, Sahre Cabdiye, welcome, iyo Maryan Cabdu, waxay ku leedahay, "Anigoo kuu fadhiya oo dabada kuu kala haya ayaad walaashay." Hadda bal eega xumada, xataa dabada kuu kala haya ayaad walaa. Marka anigu metaphorically inay ka wado un baan moodayay, moogtay, daba kala hayntan. And ayaad walaashay haddana damacday. I'm like, waxani maxay ka tahay? Ma bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxay ku leedahay, "Asaad intaad kiniini isiisay, asaad kiniini intaad isiisay yaa ayaa dabada iga fuushay." Bilan way maqashay, wataa hataa ayaad kiniin intaad isiisay dabada iga fuushay. I'm like, what the hell is that? This is hooyo weyn oo qof weyna oo I'm sure caruurteedii haddii la doono qaar la qabo oo caruuro waaweyn yihiin. So embarrassing. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Even if that hadday waxaas kugu dhaceen oo masiibo kugu dhacday, miyaanay ahayn inaad wax iskula hadho, iska aamusto? What is it halkan aad ka helayso? Ii sheeg. Halkan markaad timaadeed waxaa keento danta kuugu jirtaa maxay tahay? I mean, it's so sick. It's so sick. Markii horaaba soodiga nagule dabadan kuu kala hayay, maxay tahay haddana? Mise dabada markii hore raalli baad ka ahayd, markii dambe laakiin aad u diiday buu ku khiyaamay. I don't understand. Why do we need, isn't that too much information for anybody to know? Marka aad masiibooyinku kugu dhacaan, haddaad iska qarsato masiibadaada, waxa weeyaan Ilaahay baa kuu boogadhayaya oo waxa weeyaan kuu roonaanaya. Naa isla yaaba oo Soomaaliya isla yaaba, niman iyo naagaba, oo ceebtan aad habeen iyo maalin la taagan tihiin halkaa habeen iyo dadkii ma xigmadii baa ka tagtay oo wax kaloo ummadda la wadaagaan ma hayaan miya? Waa halkii magaciisii Shiine Culay baa berigii wuxuu yidhi kuwo la odhan jiray Fadare family, ha waxay yidhaahdeen, "Annagu intan aanu haynaa dadka haye intee dee sida laysu waxeeyo." Marka labadii horta xaggay ka dhaceen? Meelaha ma joogaan tolo. Marka wuxuu yidhi markii lagu yidhi Dee maxay idin soo gudbinaa? Waxay yidhahdeen, annagu intanun baanu haynaa dadka, intanaan soo gudbinaynaa. Marka is this what's happening? Ma sidaasay nagu dhacday? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anyway, waa kan inankan. Clearly waad arkaysaa inankani mentally ayuu u bukaa. This is it's very sad. Look at his eyes and his face.
Yeah, I hear you got some questions about a PFA. What's going on?
Excuse me, can you repeat again?
The
Inankan waxaa la yidhahdaa Mustafa Xuseen baa u qoran.
Yeah, I don't know if she has the protection orders.
Tolo ma mid halkan iga daawado Mustafa Xuseen maayo? Mustafa maaha kan mudo.
I will fill up another protection orders. I don't know if she has or not.
Have you been served with anything?
This is Maine. Inankani Maine buu joogaa. And inan quruxu dhashay weeye, laakiin aad aragto waayuhu inuu helay. It's very, very clear inuu qof buka yahay, mental illness, very, very clear. Meeshiisa markaan sii galay, markaa wuxuu leeyahay askar buu wacay. Askariganaan aad uga yaabay sida uu la hadlayo wanaageeda. Very nice man. Marka uu la hadlayo wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo. This is very serious arrintani. Waa Soomaali wiilku, haa, waa reer Jabuuti. Wuxuu leeyahay, waxaan soo wacayaa xaaskayga and waxaan doonayaa inaan ogaado inay protection order iga samaysatay iyo in kale ayaan doonayaa inaan ogaado. Okay, dhegeysta, haddaan idiin soo bilaabay.
Yes. Yeah, I hear you got some questions about a PFA. What's going on?
Excuse me, can you repeat again?
The protection from abuse order, you called the police?
Yeah, I don't know if she has the protection orders because last time she told to the court justice I will fill up another protection orders. I don't know if she has or not.
Have you been served with anything?
Not yet.
Okay. All right. So, what's her last name?
Gire, G U I R R E H.
Magaceedii buu sheegayaa iyo dhalashadeedii.
Guirreh?
Yeah.
Waa Guure, I think.
Guirreh. Okay. What's her first name?
Kaltoun, Kaltoun.
Isn't that sad? But why? Yeah, waxa informationkeedii buu halkaa ka cajilad buu ishorayaa, dowladdiina wuu la hadlayaa, macluumaadkeediina wuu bixinayaa. Does that seem like qof caadiya? He's not qof normal ah. Of course not. Commentska markaad akhrido, ninkii ba eriday, waa naag ninkii eriday, waa naag ninkii eriday, ninkii ba eriday, single mother kibirtay, ba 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 ba.
What's her date of birth?
12/16/1986.
6. Okay.
Unbelievable. Anyway, waa kan waxaa la leeyahay waa cajiladda, I don't want inay nagu dheeraato. Waxaa la odhanayaa protection order kaama yaallo baa la odhanayaa. Why is he calling inuu protection order ogaado inuu ka yaaliyo in kale? Muxuu damacsan yahay? Laba caruuray gabadhu u haysaa. Look at him, kind of very nin iska qurux badan oo ahaa, inaan qurux u dhashay. And waa kan isagoo ilmihiisii sita. Yeah, and so waa kan caruurtiisii isagoo gaadhiga ku riixanaya, I mean ku riixanaya meesha. And but then cajladihiisa markaad sii eegto, inanka dhabar xanuun baa ku dhacay, meel uu ka shaqaynayay baa dhabarka wax kaga dhaceen. And I think maybe, is it possible, I don't know, but it's possible inuu dawooyinkii addicted ku noqday iyo wax. And dhabarka miyaa mar laga qalay? Waa kan isagoo dhakhtarka jooga. Dowladdii Jabuuti baa daba socota ayuu leeyahay, which tells you serious issue inuu jiro iyo mental illness.
Mustafe Dhibane dalka Maraykanka dhexdiisa ku dhex dhiban.
Dhibane.
Waa kaa subax baan soo galayaa, waan salaamayaa. Salaata kadib de waan isdiyaarinayaa.
Dhibane. Dhibane markaad tiraahdo dhibane, that itself waxaad isku shaabad garaysay inaad dhibane tahay. Weligaa ka bixi maysid dhib, because already dhibanaad isu bixisa. Hadalladiina waa laydin qaadaya. Whatever aad adigu isku shaabadayso, caydh markaynuu bixinay, caydhi caydhi baa lagugu shaabadeeyey, caydh ka bixi maysid. Yaa guri dowladeed iyo wax kala qari iyo wax kala waxe iyo weligaa ka bixi maysid.
Walaalkiin Dhibane Mustafe Saad ugu barateenba halkan Baraha bulshada ka soo cawda oona ka cabanaya dhibta lagu hayo dalka Maraykan dhexdiisa, anoo la doon waayey, anoo maaragtay awlaadeeda halkan lagu dhibaateeyey, anigoo la dhibaateeyey, xaqayga loo diiday in la daryeelo, dhaawacii shaqada iga soo gaadhay kadib oo lagu daray gaadhiyaasheeda laga jijibiyey, dulmi, been, ribo, gabadh aan qabin laga dhaa waad qabtaa.
Okay. Every video dhiban uu leeyahay. Gabadhan oo kale ilmo yaryar bay haysataa, waa unwell. It's very clear he's not well, ma garanaysaa, the brother. And marka xataa askarigii buu ooyaya, wuxuu leeyahay lacag ma haysto, waxba meel baa lay dejiyey, dadkaygii baa kaxeeyey, meel la dejiyey, laakiin lacag ma haysto. Ninka wuxuu leeyahay "I'm sorry, I can't help you." Marka waxa weeye qof inaanu unwell. Dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaalida haysta waxa weeyaan dawooyinkooda ma qaataan Soomaalidu. We need to dadku inay dawooyin, 51% of dadka waddankan jooga waxay ku wada socdaan dawooyin. Dawooyinka dadku hadday iska qaataan, bipolar iyo dadku schizophrenia iyo waxaas waa wax xanuuno jira weeye, weliba way nagu badan yihiin innaga. Marka dadku hadday dawooyinkooda qaataan, they can live a normal life. But dhibaatada ugu badan waxa weeyaan dadkii dawooyinkoodii ma qaadanayaan. Ya dawooyinkoodii dadki ma qaadanayaan. Arrinta kale jirtaana waxay tahay dumarkii guryo dowladeed hadday degan yihiin oo caruurtii la degan yihiin, qofkii haddaanu doonayn dawooyinkiisi inuu qaato oo hadduunu doonayn inuu iscaawiyo, gurigii waa laga saaraya dhowr jeer haddii ama askar ama iyagoo isku buuqaya la arko ama qaylo la maqlo. Dhowr jeer askari hadday timaado, waxa weeyaan waa gurigii dowladeed waa laga saaraya, ma garanaysaa? Naagna ma doonayso the homeless inay la noqoto caruurteeda. Marka dambe waxay ku khasbanaanaysaa. This is not, igama aha naagaha Soomaalida inaan u hiilinayo, inaan Ilaahay baa igaga sarreeya. It's just the way it is because systemkan lagu jiro iyo noloshan iyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan waxay ku khasbanaanaysaa inay kala doorato. Marka caruurteeda ma homeless bay la noqotaa, miyaa laysla wada bi'i maayo. Mental illness is a very serious thing. Qof kasta oo aad jeceshahay marka dambe wadamadan waxaad ku khasbanaanaysaa inaad abandon garayso si walbaad u jeceshahay, because it's very difficult dadku marka aanay iscaawinaynin, aanay doonayn caawimadii loo offer garaynayay inay waan idin sheegay aniga, I have a sister meelaha, I don't even know where she is. Wax walbaad la dul taagan tahay, si kastaad isu tiraahdo qofku hadduu qaangaadh yahay oo aanu dawadiisa qaadanayn oo aanu doonayn inaad caawiso oo de masiibada freedom baa la siiyey dadkiina iyagoo waalan ay bannaankaa maraan, ma khasbi kartid. Gurigaagii iyo noloshaadii iyo qofkii hadduu khatar ku yahay, marka dambe ama meeshaad uga carari ama dee waxa weeyaan restraining order baad ka qaadanaysaa, ma garanaysaa? Ya Khadiijo waxay tiri hadduu dhibanan yahay, what about Gaza? I know, I know. Soomaalida hadda waxaan ku idhahdaa Gaza dadka hubka ku dul socdo, ya bombsku ku dul socdaan. Marka anyway, qof kasta dhibkiisu waa u weyn yahay markuu la gudboon yahay. Adduunkana waxa ugu xanuun badan maanka oo ku maamuli waaya. Maankaagu marka uu ku maamuli waayo, ma garanaysaa, aad ka xanuunsato. Xanuunka ugu daran ee laga xanuunsada waa maanka. Ilaahu maanka inaga, ilaahu maanka waxay naga yeelin, Rabbigayo, Ilaahayow, Rabbigayo, ilaah waxayna kala horraysin. Waa kala horrayn weeye qofku hadduu maanka ka wax ka noqdo. Anyway, usoo duceeya inanka Mustafa la yidhaahda Xuseen. Ilaahay ha caawiyo. I worry about him. I worry about isagaan ka welwelsanahay, xaaska gabadhaan ka welwelsanahay, and caruurtaan ka welwelsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caawiyo, Ilaahayna hayna wada caawiyo, faraj haynoo wada furo. But we need to be very, very careful. Social mediahan iyo waxaan it's just, wayna sii waalayaan, wayna sii waalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala and inama kala horeysiiyo. Halkaasaan idinkaga tegaya, khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe noola kulantay. Intan oo kale weligay idin lamaan joogin. I love you. I thank you for your time. Nabade.